Sheekada gabadhan haddaad dhegaysatid, walahi qalbi xanuun ayay leedahay. Warragow, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada oo gabdhaha aad dhasheen Ilaahay uga baqa. Haddaba qisada gabadhan aan dhegaysano, bal dhammayso inta aan kasoo duubay. Waa qiso aad u fara badan, halkaana kuma suurtoobayso in lagu soo dhammaystiro, laakiin muhiimadeeda ugu weyn waa in gabadhan xoog nin loogu daray, rafaadkii iyo dhibaatadii ay martay iyo xataa in la sixray ayay ka sheekeynaysaa. Isla
Aniga oo 9 jira hooyaday dhimatay. Marka aabahay baan la joogay iyo walaaladay, shan wiil aan la bahahay ayaan la joogay. Miyiga ayaanu ku noolayn. Markaas aabahay inta badan ayaa nagu xaafay gurigiisa kusoo kornay. Anigoo 14 jira buu wuxuu isiiyey nin. Ninkii anigu maan ogeyn markii laysiinayay, oday weyna buu ahaa. Kabacdigii aan ogaaday habeenkii dambe iyadoo layga dul sheekaynayo oo laleeyahay odaygaasaa la siiyey Raxmaan, waan maqlay. Marka maalintii ayaan tashaday, markaan arigii raacay, inaan ka baxsado meesha. Markii aan tashaday, habeenkii markaan casheeyey ayaan biyan anigoon qaadan baan ayaan guuriyey. Markaan casheeyey, habeenkii oo dhan baan sii socday. Habeenkii markii waagii ii baryeyna waan socodkii waan sii bilowday. Maalintii oo dhan baan sii socday.
Xaggaad u socotaa?
Waxaan ku socdaa walaalkay oo miyiga degan, oo miyigu laakiin aanu dhoweyn ayaan ku socday.
Meeshaad ka tagtay halkee ahayd?
Waxay ahayd Waridaad agteeda.
Meesha kalena?
Meesha kalena Guban.
Gubankaa?
Guban waxaan kaga socday Ceel Baxay agtiisa.
Ceel Baxyaan.
Ayaan ku socday. Markaas habeenkii dambe ayaa gobolkii dhacay. Cidla dadkana umaan tegaynin, cidlo ayaan geed baan dhex galay markii gobolkii dhacay.
Maxaad dhex gashay?
Geed ayaan si bahalka kaga dhuuman dhex galay. Geed ayaan galay. Habeenkii markii waagu soo beryayena waan ka tegey. Geel markii waagu soo beryayay baan ka tegey. Geel aroor oo ku socda buuraha kasoo cabaya, dhulka ilaha biyaha leh kasoo cabaya ayaan dabagalay oo aan ku heshanayay intii waagi ii beryayay. Waagi markii ii beryayna waan ka leexday geelii. Markaas maalin Laba nin baa watay.
Geel ayaa waday?
Markaa labada nin ayaan ka cabsanayay inay ii arkaan oy dilaan.
Laakiin waad meel ka dhow oo agtooda maraysa?
Haa, geel ayaan daba socday. Markay ii soo dhawaadaanna dib baan uga hadhaayay. Markaan dhawaado ee ku dhawaadaan sila way ku ogaanayaan, waan kasoo hadhaayay. Markii waagii ii baryaan sila way ku arkayaan, waan ka leexday. Maalintii oo dhan markaa waan sii socday, biyana maan helin meel biyo ku jiraan, cidna umaan tegaynin. Markaa habeenkii dambe ayaa gobolkii dhacay. Anigoo sidii u ooman ayaa gobolkii dambe ii dhacay. Markaa guure ayaan reer ku helay, inaan aneedo ahay oo miyiga deganaa helay. Markaa reerkii ayaan habeenkii u hoyday. Subaxdii kabacdigii waagii dambe ii baryeyna walaalkii ayaa laygu yeedhay oo laygu yiri walaashaabaa timi meesha, oo lay ogeysiiyey. Marka walaalkay baa ii yimi intuu habeenii soo dhaxay. Markaa walaalkay baa kaxeeyey, habeenkii dambena lasii dhexo gurigiisii geeyey. Sanad ayaan markaa gurigiisii sii joogay walaalkay.
Sanad baa soo joogtay?
Sanad baan joogay gurigii walaalkay. Markaa 15 sano ayaa noqotay. Aabahii baa ii yimi. Markuu ii yimi ayuu wuxuu siiyey nin aanan markaa anigu aanan fahansanayn inuu falalow ahaa, laakiin falalow ahaa oo dadku isla yaqaaneenoo dee caan ahaa. Anigu laakiin caruur baan ahaa, maxaa laday manaan aqoonayn inuu falalow yahay. Hooyo markaa iiga digto dee iiga tiraahdaa ninkan dee ka joog oo iiga celisana maan lahayn. Kabacdi
Ninkii hore lagu siiyey isaga waxa uu ka baxay odayga ah?
Wuxuu ka baxay dee layma meherine, waa afun baa layga siiyey. Dabeedna markaan ogaaday waan kasoo baxsaday.
Marka kana haddana laga
Markaa kan buu aabahay intuu noo yimi isiiyey, intuu meeshii uu deganaa ka yimi buu isiiyey.
Adiga Aabaha marna miyaanu ku weydiinayn inaad rabtid iyo inaad rabin?
Imuu weydiin. Wuxuu inantayda aniga ayaa ka mas-uula, ismana talin karto, dee waa inan yar oo maxaa rajo ah. Marka aniga ayaa ka mas-uula buu, waxay diidaysaana ma jirto.
Waan gartay.
Anigaa u talinaya. Markaas ninkaas ayuu isiiyey. Ninkii markii anigoon ogaanin ayaa sheekadii maalin subaxdii aniga oo maqashi raacay ayuu aabahay ismeheriyey aniga, laakiin waxba liima weydiinin.
Waa lagu meheriyey?
Ha, aabahay baa ismeheriyey. Galabtii markii gobolkii dhacay.
Marka gurigii kugu socday, laakiin gurigii baa aabbaad kusoo noqotay?
May, kuma soo noqon, kii walaalkii baan joogaa.
Kii walaalkaa ayaad joogta marka?
Haa, Haa, aabahay baa Haa.
Waa lagu meheriyey? Siismo iyo meherin baa la israacay? Haye.
Aabahay ninkii laygu daray.
Lagugu daray?
Haa.
Marka walaalada iyagu ma aabbaha bay raacsan yihiin aragtidiisa si waxay leeyihiin inanta ka daabay odhanaya?
Mid baa raacsanaa, midna muu raacsanayn oo aabahay way iskhilaafayeen. Aniga ayuu dhinacigala soo jeeday. Marka laakiin aabahay baa iyo mid baa dhinaca kasoo wada jeeday. Marka kii waa lagaga badiyey dee markii aabahay iyo wiil dhinac kasoo wada jeesteen iyo tolkii kale, aniga inankii qulaan noqonay. Marka way nagaga adkaadeen. Marka waa laygu daray. Markii laygu daran 7 cisho xaafa gurigiisii joogay ayaan 7 habeen aan joogay baan ka tegey oo walaalkay ku noqday gurigiisii.
Imisa joogtay?
Markaan walaalkii gurigiisii ku noqdayna, haddana waa iga daba yimi, waa laigu celiyey. Dabeedna waan xanuunsaday, bil ayaan xanuunsanayay.
Xanuun noocee?
Xanuun maxaa dhahday, aad moodo qof lulaysan oo kale, oo kurtaas inta wax layga dhiftaan dhacayo, dabeedna aan gamayo oo lula ah, aan habeenii maalinta oo dhan indhahan kala qaadi kari jirin. Dabeedna bil ayaa luladii i haysay.
Marka gurigiisaad la joogtaa?
Haa, gurigiisii ayaan
Ninkan lagu siiyey?
Haa, ayaa gurigiisii baan ku luloonayay. Markaa bil ayaan hurdadii ku jiray. Markaan ku jiray, xanuun dambe ayaa igu soo, markii hurdadii iga ba'day na, xanuun yacni si nini dilayo kale ayaa noqday, ayaa helay oo maxaa i gagabin jiray nin. Dabeedna sidii xanuunkii uu igu fiday, sidii buu igu aan ku weynaaday, sidii ayaa ninkii kaga tegay. Xanuunkii isagoo anigoo sidii aan u xanuunsanaya ayaan kaga tegay. Sidii baana maxaa dhahday aalaankaana xanuunkii ii hayaa. Alxamdulilah, iminkana waan ka sidii hore waan dhaamaan fiican, alxamdulilah.
Laakiin xanuunka weli uu ku hayaa oo iminka saad dareentaa marmarka qaarkood waad xanuunsataa, saad noqotaa?
Markaan xanuunsado, hurdadii wixii luladii aan luloon jiray way qabataa. Markaan xanuunsanayo ama aan Qur-aanka laygu shido, waan luloodaa, si wax luloosa luloonayo kala noqdaa. Lugahana waan xanuunan oo si waxa isku xidhayo kale ayaa noqdaa labada lugood.
Culimadu maxay ku sheegtay xanuunka?
Culimada waxay ku sheegtay cilaashka marka laga geeyo waxaa laygu dhaha waa lagu falay.